Qiyaas inaad subax toosto adigoo ah madaxweyne qaran, adiga oo ku kalsoon in ammaankaagu uu yahay mid aan dalool lahayn. Kadibna aad ogaato in la taliyahaaga kuugu dhow uu si qarsoodiya ula shaqaynayo sirdoon shisheeye. Dhaqdhaqaaq kasta oo aad samayso, wadahadal kasta oo aad yeelato, qorshe kasta oo aad si hoose u sheegto, dhammaantood loo gudbinaya cadow qarsoon sannado badan. Tani ma ahan sheeko Hollywood, waa sheeko la xiriirta hogaamiyaha Burkina Faso, Ibraahim Traore, ninka kashifay howlo qarsoodiya oo Israa'iil ka waday dalkiisa. Waxa uu sameeyey waxay gilgileen xiriiro caalamiya, waxay kiciyeen bulsho, waxay huriyeen dareenka iska caabin qaaradda Afrika oo dhan ku fiday. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee kanalkeenna, fadlan subscribe noo saar, like dheh muuqaalkan haddii uu ku soo jiitay. Mahadsanid. Ibraahim Traore waa nin ka soo baxay ciidanka milatariga, kuna soo baxay hogaamiye adag oo ku dhisan hal mabda oo ah madax bannaanida dalkiisa iyo in laga xoroobo faragelin shisheeye. Laakiin xitaa hogaamiye feejigan mararka qaar waa la qiyaami karaa. Subax caadiya, warbixin amni oo joogto ah ayaa isku rogtay helitaan argagax leh. Warbixinno sir ah oo la furay ayaa muujiyey isgaarsiin qarsoodi ah oo laga soo diray Talaabiib, laguna xiriirinayo ilo ku sugan gudaha Burkina Faso. Markii hore way adkayd in la rumaysto in Israa'iil halkan joogto, laakiin dukumiintiyada, qoraallada iyo qariiradaha ayaa muujiyey shabakad si xeel dheer u shaqaynaysay. Madaxweynuhu wuxuu ogaaday in sannado badan xogaha qaranka, qorshayaasha dhaqaale iyo xitaa wadahadalladiisa gaarka ah si qarsoodiya loo duubayay. Waxaa ka sii daran taas, qaar ka mid ah dadka ugu dhow ayaa lagu tuhumay inay ku lug lahaayeen arrintan. Maalmo iyo habeenno shirar qarsoodi ah kadib, xaqiiqdu way sii caddaatay. Qalab basaasnimo ah ayaa lagu arkay xafiisyo dowladeed iyo meelo kale oo xasaasiya. Fayl kale oo laga helay sirdoonka gudaha ayaa muujiyey qiimeyn khatar ah oo ku saabsan Traore laftiisa, kaasi oo ay ku jireen xitaa qorshayaal ka takhalusid ah. Khiyaanadu waxay noqotay mid shakhsi ah markii la sheegay in la taliyo amni oo aad ugu dhow la arkay isaga oo la kulmaya sargaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sawir iyo caddeymo kale ayaa soo baxay. Taas dhaawac weyn ayay ku noqotay kalsoonidii madaxweynaha. Markaas ayuu Traore go'aansaday inuu qaado tallaabo geesinimo leh. Habeen madow, howlgal isku mar ah ayaa lagu qaaday goobo lagu tuhumay inay ahaayeen xarumo qarsoodiya. Waxaa la sheegay in laga helay qalab sirdoon oo casri ah, dukumiintiyo xasaasiya iyo qorshayaal lagu sheegay in lagu waxyeeleyn karo hogaamiyaal Afrikaana. Subaxdii xigtay, Traore wuxuu hor istaagay saxaafadda caalamka. Miisaska hortiisa waxaa saarnaa qalab la qabtay iyo dukumiintiyo lagu sheegay inay caddeyn u yihiin faragelin shisheeye. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay ku lug lahayd falal sirdoon iyo faragelin ka dhan ah madax bannaanida Afrika. Warbaahinta caalamka ayaa qaraxday, dowlado kala duwan ayaa bixiyey warmurtiyeedyo taxadar leh. Qaar ka mid ah waddamada Afrika ayaa la sheegay inay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah howlaha sirdoonka ee Israa'iil, halka kuwo kale ay ku baaqeen baaritaan dheeraad ah. Laakiin qiimaha geesinimada ma yara. Waxaa la sheegay in Traore uu wajahay iskudayo dil, cunaqabatayn diblomaasiyadeed iyo cadaadis dhaqaale. Ammaankiisa ayaa la adkeeyey, kalsoonidiisuna way yaraatay. Qoyskiisa iyo saaxiibadiisa qaar ayaa ku noolaa cabsi joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, Traore wuxuu ku adkaystay fariintiisa: madax bannaanida Afrika ma ahan wax lagu gorgortamo. Sannado kadib dhacdooyinkaas, isaga oo geesinimo ay ka muuqato, wuxuu ku celiyey hadalkiisii ahaa: "Waxaad noo sheegteen in qiimaha madax bannaanidu uu aad u sarreeyo, laakiin qiimaha aamusnaanta iyo in la oggolaado in dad kale ay naga qaataan masiirkeenna ayaa ka sii sarreeya." Sheekadan waxay ka hadlaysaa khiyaano, geesinimo iyo qiimaha hoggaaminta.
Waxay kicisay dood weyn: ma suurtagal baa madax bannaani dhab ah oo dunida maanta ah? Markii Ibraahim Traore uu go'aansaday inuusan aamusin, waxa uu fahmay in dagaalku uusan ku ekaan doonin oo keliya gudaha dalkiisa. Arrintu waxay isku beddeshay loolan caalami ah, mid sirdoon, mid dhaqaale iyo mid sumcad. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu gebi ahaanba dib u habeeyey hay-adaha amniga. Saraakiil badan ayaa shaqada laga joojiyey, qaarna waa la xiray, halka kuwo kalena lagu sameeyey baaritaano adag. Waxaa la sameeyey unug cusub oo sirdoon oo si toos ah ugu warbixiya madaxweynaha. Waa koox yar oo aad loo shaandheeyey. Traore wuxuu ka yidhi kulan qarsoodiya: "Cadowga aan aragno waa mid fudud, kan aanan arki karin ayaase ku dhex jira nidaamkeenna, waana khatarta ugu weyn." Waxaa la bilaabay in la bedelo nidaamka isgaarsiinta dowladda, lana joojiyo qalab kasta oo laga shakiyo. Qandaraasyo hore oo lala galay shirkado shisheeye ayaa dib loo eegay. Dad badan ayaa markii ugu horreysay fahmay sida tiknoolajiyaddu ay u noqon karto hub qarsoon. Markii arrintu bannaanka timid, waddamo kale oo Afrikaan ah ayaa bilaabay baaritaanno la mid ah kuwan. Qaar waxay sheegeen inay heleen raadad la mida kuwii Burkina Faso. Arrintu waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Afrika, gaar ahaan marka la eego howlaha sirdoon ee lagu tuhmay. Midowga Afrika ayaa qabtay shir degdega. Qodobka ugu weyn ee laga hadlay wuxuu ahaa: sidee Afrika u heli kartaa madax bannaanideeda iyada oo aan go'doomin dunida inteeda kale? Qaar ka mid a hogaamiyayaasha ayaa si cad u taageeray Traore, qaar kalena waxay ka baqeen cawaaqibka dhaqaale iyo kan diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara tallaabadan. Israa'iil si adag ayay u beenisay eedeymaha loo jeediyey. Dalal reer galbeed ah ayaa ku baaqay xasilooni iyo baaritaano madax bannaan, laakiin cunuqabatayn dhaqaale oo dadban ayaa bilaabatay. Deeqa ayaa la hakiyey, wada shaqayn ayaa dib loo dhigay, iyada oo maalgelin la joojiyey. Traore wuxuu wajahay doorasho adag: inuu dib ugu laabto arrintan oo uu dejiyo, mise inuu sii xoojiyo mowqifkiisa inkastoo khataro badan ay ka imaanaysay. Habeen kasta ammaankiisa ayaa aad loo adkeynayay, wuxuuna ka fogaaday meelaha dadweynaha. Qoyska madaxweynuhu waxa ay ku noolaayeen ilaalin joogto ah. Waxaa jiray warar sheegaya iskudayo dil, qarax la fashiliyey, sun lagu tuhumay in lagu darayo cuntadiisa iyo qorshe shil diyaaradeed. Mid walba oo shirqooladan la mid ah wuxuu xoojiyey dareenkiisa ah in dagaalku yahay mid dhab ah oo aan u ekayn hadal warbaahineyd oo keliya. Su-aasha ugu weyn ee sheekadu dhalisay waxay ahayd: ma suurtagal baa in dal yar oo Afrika ku yaala uu si madax bannaan ugu hor yimaado quwad caalamiya? Taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen geesi cusub oo Afrika ah, hogaamiye aan ka cabsan cadaadis shisheeye. Dhaliilayaashu waxay yidhaahdeen tallaabooyinkiisu waxay halis gelinayaan xasiloonida iyo dhaqaalaha dalkiisa. Laakiin hal shay ayaa la isku raacay: magaca Ibraahim Traore wuxuu noqday astaan dood ka dhalisay guud ahaan Afrika, dood ku saabsan madax bannaani, sirdoon iyo awoodda qarannimada. Hogaamintu mararka qaar ma ahan oo keliya go'aan qaadasho siyaasadeed, waa go'aan noloshaada iyo mustaqbalka malaayiin qof ku xidhan. Markii fadeexadda la shaaciyey, cadaadiska ugu weyn ma uusan ku imaan rasaas ama qarax. Wuxuu ku yimid bangiyo iyo heshiisyo. Lacag dibadda laga filayey ayaa hakatay. Shirkado shisheeye ayaa dib u eegis ku sameeyey qandaraasyadooda. Qiimaha badeecooyinka muhiimka ahna way kaceen. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in madax bannaanidu aysan ku ekaan amni oo keliya, waa inay noqotaa mid dhaqaale. Sidaas darteed waxaa bilowday dib u habayn canshuureyd si loo kordhiyo dakhliga gudaha, kor u qaadis wax soo saarka macdanta si loo xoojiyo kaydka qaranka, dhiirigelinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Laakiin tallaabooyinkaasi waxay u baahnaayeen wakhti, dadkuna waxay u baahnaayeen natiijo degdega. Waddooyinka Wagaduugu waxaa buuxiyey bannaanbaxyo isugu jira taageero iyo walaac. Qaar waxay ku dhawaaqayeen magaca Traore iyagoo ku tilmaamaya geesi, qaar kalena waxay ka baqayeen go'doon iyo shaqo la'aan.
Madaxweynuhu wuxuu bilaabay kulamo toos ah oo uu la yeelanayo bulshada rayidka ah, arday, ganacsato, culummo, haween iyo dhallinyaro. Wuxuu yidhi: "Qaran madax bannaan ma dhisna haddii shacabkiisu kala qaybsan yahay. Xooggeenna ugu weyn waa madax bannaanideenna." Isgaarsiinta dowladdu way isbeddeshay. Warbixinno joogto ah, daahfurnaan ku saabsan waxa la helay iyo waxa weli la baarayo ayaa la soo gudbinayay. Dhinaca kalena, sirdoonka caalamiga ah ma aamusin. Warar xan ah ayaa faafayay, qaar sheegaya in caddeymaha la buunbuuniyey, qaar kalena waxay lahaayeen shabakado kale oo qarsoon ayaa weli shaqaynaya. Mossad si rasmi ah ayay u beenisay eedeymaha, halka falanqeeyayaal caalami ah ay ku baaqeen baaritaan madax bannaan. Arrintu waxay noqotay sheeko laba dhinac leh, mid ku saabsan faragelin shisheeye iyo mid ku saabsan siyaasad gudaha iyo awood urursi. Traore wuxuu ogaa in taariikhdu ay go'aamin doonto runta, balse wakhtigaas waxa uu wajahayay cadaadis maalinla ah. Ammaanka madaxweynaha ayaa noqday midaan caadi ahayn. Gaadiid gaashaaman, jidgooyooyin lama filaana iyo safaro qarsoodiya ayaa bilowday. Laakiin khatarta ugu weyn ma ahayn mid jir ahaaneyd oo keliya, waxay ahayd mid nafsiya. Kalsoonida ayaa noqotay shay qaaliya. Xitaa marka uu qolka keligiis joogo, su'aal ayaa maskaxdiisa ka guuxaysay: yaa weli xog gudbinaya? Ma jirtaa shabakad aan weli la helin? Goorma ayuu weerarka xiga imaan doonaa? Sheekadu ma aysan ku ekaan Burkina Faso. Qaar ka mida waddamada deriska ah waxay bilaabeen inay xoojiyaan wada shaqaynta amniga iyo tiknoolajiyadda gudaha. Waxaa la abuuray dood cusub oo ku saabsan sirdoon Afrikaan ah oo madax bannaan. Midowga Afrika ayaa mar kale kulmay, iyadoo laga doodayo istaraatiijiyad guud oo lagu ilaalinayo xogta iyo madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah. Qaaradda waxaa ka bilowday dareen ah: Afrika waa inay noqotaa ciyaaryahan, ma ahan inay noqoto goob lagu ciyaaro. Hogaamintu mararka qaar waa inaad aqbashaa kelinimo, waa inaad qaadataa go'aan adigoo og in qiimihiisu yahay cadaadis, go'doon iyo khatar. Laakiin su'aasha ugu weyn weli way taagan tahay: ma ku filan tahay geesinimo si loo helo madax bannaani dhaba? Balse dunida maanta wada xirnaanteeda ayaa ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in dal si buuxda uu u go'doomo. Sheekada Ibraahim Traore waxay noqotay astaan dood weyn ka dhalisay qaaradda Afrika. Qaar waxay arkaan kacaan, qaarna waxay u jeedaan halis. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: marka hogaamiye doorto inuu wajaho quwad ka weyn dalkiisa, taariikhdu si dhow ayay u fiirsataa. Markii uu Ibraahim Traore shaaciyey eedeymaha, dagaal cusub ayaa biloobmay, waana dagaal warbaahineyd. Kanaalo caalami ah ayaa soo bandhigaya falanqaymo iskhilaafsan. Qaar waxay ku tilmaameen tallaabadiisa iftiin ku shidan faragelinta shisheeye, qaar kalena waxay ku doodeen inuu yahay hogaamiye dhallinyaro ah oo halis ku jira. Baraha bulshada ayaa noqday goob kale oo loolan uu ka bilowday. Hashtags taageero leh ayaa ku faafay Afrika. Qoraalo kale ayaa ku tilmaamaya in sheekadu leedahay siyaasad gudaha oo lagu xoojinayo awood. Traore wuxuu fahmay in runta maanta aysan ku filnayn in la sheego, waa in la caddeeyo lana ilaaliyo kalsoonida. Cadaadis kadib, Burkina Faso waxay bilowday inay raadsato saaxiibo cusub. Wadahadallo cusub oo amni iyo dhaqaale ayaa furmay, iyada oo la isku dayayo in la yareeyo ku tiirsanaanta hal dhinac oo keliya. Shir gaar ah oo ka dhacay xarunta Midowga Afrika ayaa soo jeediyey fikrad ah in la dhiso xarun tiknoolaji oo wadajir ah oo Afrika leedahay si loo ilaaliyo xogta iyo isgaarsiinta qaaradda. Fikraddaasi waxay noqotay mid dhallinyarada iyo aqoon-yahanadu si weyn u taageereen. Laakiin gudaha dalka su'aalo ayaa sii xoogeystay: ma jiraan caddeymo buuxa oo la hor keenay maxkamad madax bannaan? Maxaa ka jira eedeymaha sheegaya in sirdoon kale oo shisheeye ay iyaguna ku lug leeyihiin? Halkee ayay ku dhammaan doontaa xiisaddu? Traore wuxuu ku dhawaaqay guddi baaritaan oo madax bannaan si loo helo xaqiiqooyin la hubin karo. Tallaabadan waxay ahayd mid lagu muujinayo kalsooni ama lagu qancinayo kuwa shakiga qaba. Habeen kasta marka nalalka qasriga damo, aamusnaan ayaa noqota mid culus. Hogaamiyuhu wuxuu noqday keligii. Mar ayuu la fadhiistay taliyihiisii ku haray xafiiska, wuxuuna ku yidhi: Waxaan ogahay in waddadan khatar ay tahay, laakiin haddii aan hadda istaagin, goormee ayaa la istaagi doonaa? Kalsooni darro ayaa noqotay saaxiib joogto ah, laakiin sidoo kale go'aan adag waa lagama maarmaan. Qaaradda oo indhaha ku haysa qaar ka mid ah waddamada Afrika ayaa ku dhiiratay inay dib u eegto heshiisyadoodii amniga. Qaar kalena waxay doorteen dhexdhexaadnimo. Arrintu waxay noqotay cashir weyn: madax bannaanidu ma ahan hadal keliya, waa nidaam dhaqaale, tiknolojiyad iyo mid bulsho. Tani ma noqon doontaa bilowga kacaan Afrika oo waara, mise waxay ku dambayn doontaa cadaadis dhaqaale iyo go'doon siyaasadeed? Taariikhdu waxay qori doontaa jawaabta, laakiin hal shay ayaa cad: marka hogaamiye yidhaahdo maya quwad ka weyn dalkiisa, dunidu way maqashaa. Ibraahim Traore iyo shirqoolkii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ugu diyaariyeen gudaha dalkiisa Burkina Faso ayaa sidaasi ku soo fashilmay. Madaxweyne la dareen ah dadkiisa, taageero ka haysta shacabkiisa, mar kasta ma guuldarraysto. Burkina Faso hadda waxay noqonaysaa tusaale muuqda oo Afrika oo dhan ay ku daydaan. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu ku taagan yahay go'aankiisa ah: madax bannaanidu waa muqadas, xitaa haddii nafteedaan u weynayo. Waxa uu taageero ka haystaa dalal badan oo Afrikaana sida Maali, Jaad iyo kuwo kale. Laakiin hadda sida muuqata, Burkina Faso waxay leedahay quwad xoog badan oo dhanka diblomaasiyadda ah, dhanka sirdoonka ah. Waxaana jira warbixinno badan oo sirdoon oo gudaha dalka soo gelayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegaya in khataro badan, afgembiyo iyo dagaallo ay ku soo fool leeyihiin magaalada Wagaduugo. Ibraahim Traore, hogaamiye aan jeesan, wuxuu mar walba u bawacdhigaa khatarta isaga oo garab ka haysta shacabkiisa. Burkina Faso, dal tusaale u noqday horumar Afrika ay tiigsan karto iyo madax bannaani waarta.